War degdega, saaxiibayaal. Magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland weli waa laisku hayaa, laakiin ninkii Saciid Deni ahaa, madaxweynaha maamulka ah, waa hanjabaya. Weliba waxuu leeyahay qoray iyo xabad liguma hanjabi karo, cid wax iga qaadi kartana ma jirto. Waa dhaaranayaa. Weliba waxa uu dib inoo xasuusinayaa dhaartii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isku dhejinaya kursiga, oo Shariif uu lahaa "Thumma wallaahi waa ka soo baxaysaa madaxtooyada." Daawo Saciid Deni oo inaba caadi ahayn, oo weliba aad u caraysan oo baqi raba ama fuuri raba. Ninkan waxa uu sheegayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga ay bur iyo biyo u kala bixi doonaan, meeshii laga saran dhiig ma lah, sida marka ama hadalkiisa sida laga dhadhansanayo. Daawo muuqaalkan.
Puntland waa tii kuu soo gurmatay markaa calaacalaysay, waa tii godka kaa soo saartay. Ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Xamarna cid kama lihid.
Waa idinla wadaagaynaa, saaxiibayaal, oo barnaamijkan ayaanu ku dul istaagi doonaa. Geesta kalena waxaan soo qaadan doonaa halka uu ku sugan yahay Jimcaale Jaamac Warsame Takar, taliyaha qaybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo waxa u qorshaysan isaga iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo amarka kama dambaysta ah ee hadda la bixiyey. Gobolka Banaadirna waxaa ka socda howlgal lagu raafayo lo'da, oo guddoomiya Mungab ayaa soo saaray amarkaana, waa dhaqan galay, laakiin lo'dii iyo waxaa dhibaato isku hayaba ciidamadii deegaanka. Waan soo qaadan doonaa oo lo' badan baa la arkay oo askarta xitaa ciirsanaysa oo askartuna cararaya. Soo dhow, muuqaalka la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, oo hadlay islamarkaasina isdulgeeya arrimo la xiriira siyaasadda waddanka iyo marxaladda kala guurka ah ee Soomaaliya iyo doorashada uu wada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhaleeceen iyo sidoo kale cambaareenba waxa uu isugu daray kooxda Damuljadiid oo uu hogaamiye madaxweynaha, kuwaasi oo ku fashilmay talada dalka iyo hoggaanka Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, waxa uu sheegay marka hore doorashada uu wado Xasan Sheekh ee ah qof iyo cod in aanan lagu sheegi karin magacaas, islamarkaasina ay tahay boob iyo doorasho ku shubasho ah, oo dhinaca kalena lasii ogyahay natiijadeeda. Waxa uu yidhi xisbiga guulaysanaya ayaa lasii ogyahay ka hor intaysan doorashadu dhicin. Qofka doorashadaasi ku guulaysan rabo ayaa dadku ay sii hadal hayaan oo ay sii og yihiin. Waxa uuna sheegay waxaas inaanan lagu tilmaami karin doorasho. Saciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa dhanka kale waxa uu nasiib darro weyn ku tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer uu ku soo celceliyey kelmad ah doorashadu waa ay soconaysaa, qof iyo cod weeye, siyaasadda qofaysanna waanu ka gudbaynaa. Marka waxau yidhi siyaasadda qofaysan sidee looga gudbaya? Adiga ayaaba qof lugeynaya waxaad geenaysaa kursigii oo lasii ogyahay, dadkuna ay sii hadal hayaan, weliba doorasho ayuu ku soo baxay ayaa sii leedahay, adigoo weliba aan ceebsanayn, sidoo kalena aadan aaminsanayn in fadeexad aad dhexda kaga jirto. Marka waxau yidhi siyaasadda qofaysan sidee baa looga gudbaa haddiiba adigii qofkii aad gacanta ka hayso, islamarkaasina isagii oo aa waddo aad geenayso kursigii, dadkiina ay sii hadal hayaan ka hor intaysan doorashadu dhicin? Dood badan ayuu ninkan geliyey arrimaha la xiriira doorashooyinka. Si gaar ah waxa uu sheegay doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed, midii ka dhacday magaalada Muqdisho inaysanba ahayn doorasho oo ay ahayd ku shubasho. Dhanka kale doorashada ee hadda ka dhacaysa Galmudug ayuu ku tilmaamay mid natiijadeeda lasii ogyahay oo qofka ku guulaysanaya xitaa dadku ay sii hadal hayaan xilligan, maadaama uu yahay Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq. Doorasho dhinaca kale laisugu tanaasulayo maxay tahay buu yidhi, oo qof iyo cod ah? Qof walba waxaa la rabaa oo muwaadin Soomaaliyada inuu tartamo, laakiin in qofka lagu caburiyo siyaasaddiisa, la yidhaahdo ka har doorashada, haddii kale waan kula dagaalamaynaa, taasi waxa uu yidhi waa wax aan dimuqraadiyadda sal iyo raad toon aan ku lahayn. Sida uu sheegay Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxa uu dhanka kale sheegay haddii lala soo aado qoray ay ka shalayn doonaan kooxda Damuljadiid oo uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna tilmaamay qorayga inuu wax badan ka garanayo, xabaddana uu yaqaano, cidina aysan ugu hanjabi karin ama aysan ugu bootayn karin. Haddii dagaal uu ka dhaco Garowana, waxa uu sheegay cidda ku jabaysa uun ay tahay cidda soo duulaan tagtay ee weerarkan soo qaaday magaalada Garowe. Marka waxa ay qarka u saaran tahay dagaal. Arrintaas iyo hadalladaasi ka soo yeeray Saciid Deni ee hanjabaadda ah Waxaa loo dhegeysiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga dhex shiday muuqaalkii Saciid Deni Villa Soomaaliya. Arrintaasi darteedna isagana waxa uu bixiyey hadda amar culus oo dagaal lagu gelayo oo Saciid Deni lagu weerarayo. Jimcaale Jaamac Warsame Takar ayaana la faray inuu dhaqaaqo isaga iyo ciidankiisaba. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Nala wadaag aragtidaada oo muuqaalkan la garay. Geesta kale haddii aan eegno gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa si rasmi ah uga dhaqan galay amarkii ka dhanka ahaa lo'da ee dhowaan ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, kaasi oo si weyn u bogaadiyeen shacabka caasimadda ku dhaqan. Ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in muddo dheer ay la tacaalayeen dhibaatada lo'da lagu soo deynayo gudaha suuqa, balse ay hadda ka nasteen, waxayna u mahad celiyeen maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale ganacsatada ayaa sheegay tan iyo markii uu soo baxay amarka guddoomiye Mungaab in suuqa uu noqday mid nadiif ah kadib markii la xakameeyey lo'dii dhibaatada ku haysay ganacsigooda, gaar ahaan khudaarta iyo sidoo kale badeecadaha kale oo ay iibiyaan. Sidoo kale waxay hadalkooda ku dareen Mungaab inay ka rajeynayaan in uu lo'da u qabto sida uu lo'da u qabtay oo kale uu arigana xitaa sii xaraasho, waana ku mahadsan yahay buu yidhi waxqabadka muuqda ee uu la yimid mid ka mid ah ganacsatada ku ganacsada suuqa weyn ee Bakaaraha. Dhankooda qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Bakaaraha ayaa iyaguna xusay in isku socodka suuqa iyo sidoo kale waddooyinkaba ay soo hagaageen maadaama ay meesha ka baxday lo'dii caqabadda ku haysay suuqan. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Nala wadaag aragtidaada, muuqaalka la garay sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waxaan rabaa waxyaalaha inagu xeeran ee maanta aan rabo inaan taabto. Mar walba marxalad baa taagan maanta. Culayska ugu badan ee maanta na hor yaallayay waa masiibada caamka ee dhacday ee aan ku samrayno, ee ah fatahaadaha iyo daadadka iyo roobabka xoogga leh ee dhacay, oo aan leeyahay gobolkan Jubbaland ama statekani wuxuu noqday meesha saamaynta ugu badan maanta Soomaaliya uu ku leeyahay. Waan u mahad celinayaa marka hore cid walba oo nagala qayb qaadata, waxaanan baaq guud u dirayaa cid kasta oo wax ka geysan karaysa. Waxaa maanta dadku ay ka imanayaan ilaa iyo gobolka Jubbada Dhexe iyo webiga oo dhan. Waxaad arkaysaan maanta waxaa ku dhacay dalagii, waxaad arkaysaan geed midhoodkii, hadduu noqon lahaa weliba kuwa yaro jilicsan sida liinta oo kale iyo mooska iyo zaytuunka iyo geedihii noocaas ahaa, kulligood inay badda ku soo dareen oo webigu uu soo qaaday, geedaha qaarkoodna ay meeshooda ku qallaleen. Wuxuu sababay barakac, dhimasho iyo qax aad mooddo waqtiyo hore taariikhda jirta aad soo xusuusanayso. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka amniga oo aan xusuusanayo marka aan arko shaqada ay ku jiraan iyo sida 24-ka saac dadka ay u qabanayaan, ay ugu shaqaynayaan, ay ugu dadaalayaan iyo shaqada ay ku jiraan. Inaad mar walba taariikhda markaad dib ugu noqoto aada xusuusanayso masiiba markay waddan ka dhacdo waxa ugu badan ee ka shaqeeya waa ciidamada. Taasna waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Waxay sababtay oo saameyn ku yeelatay dad ka badan 1,157,292. Waxaa ku barakacay 460 iyo dhowr kun. Waxaa dhimashadu ilaa hadda ay maraysaa inta la og yahay ee la arkay ilaa 63 qof. Waxaa go'doonsan intaa in ka badan. Marka maanta aan fiiriyo, xalay aan weydiinayay qaamqaam degtasha dadka jooga ee gobolku ka dhacay, 300 iyo ziyaado qof bay ahaayeen oo intaa doonyo lagu soo daldalayo. Dadkaa marka aad fiiriso waxa ku dhacaya iyo xaaladdu siay tahay, waxaad arkaysaa hooyooyin umulay oo iyagoo umul ah tunka ilmihii ku soo wato, intaas umulnimo ku soo socday. Waxaan aad arrintaas ugu culayska u dareemayaa marka aan fiirinay dadka soo qaxay iyo dadka barakacay iyo dadka dhibka ku dhacay, hooyooyinkay u badan yihiin. Halkaa haddaan ku yaro istaago, waxaan garan waayey aabbayaashii waxa ku dhacay. Aabbayaashii waxa ku dhacay, waxaad arkaysaa hooyo afar ilmood wadda, hooyo shan ilmood wadda, aabbihii away. Waxaan rabaa hooyooyinka inaan uga mahad celiyo. Halkan aan tartan qur-aan ku qabanaynay, Qalamaa laba iyo saddex qof kama badnayn ragga la socday aabba ahaa, hooyooyin baa waday oo carruurta waxa waxbaraya waa hooyooyinkii. Maantana kuwa qaxa wada ee ilmaha tunka ku wata ee webiga soo gudbaya ee iyadoo umula wadda afarta ilmood xambaarsan waa hooyo. Anu balla xisaabtan ragga in la sameeyo aad bay ila quman tahay, sababtoo ah waxaad mooddaa shaqadii raggu ay lahaayeen ee reerka ay ka lahaayeen inay haweenkii maanta. Markaan sii weydiiye waxaa leeyahay in beeroo meesha ku hadhay iyo wax yaroo culaysaa jiro wax ka qabanayaan, laakiin arrintaa waxay la tahay bal dib ha loogu noqdo hay-adahan hadda ka shaqaynaya dadka aan soo gudbinayn iyo la keenayo ha la isweydiiye aabbihii reerkan dhalay meeshuu ku hadhay, ilaan agoon ma wada aha dadkii. Aad baan hooyooyinka ugu mahad celinayaa. Iyadoo aan u mahad celinayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo nala qaybsaday maalmihii dhoweyd dhibaatadan arkayna baaqna soo jeediya, aan mar labaad ku celinayaa inaan u baahan nahay cid walba oo barnaamijka ama xukuumadda Soomaaliya ha noqoto ama dowladahan saaxiibkanahay ha noqoto ama hay-adaha caalamiga ha noqdeene, cid waliba inay ka qayb qaadato masiibadaas guud ee dhacaysa oo weliba aanan hadda ku daynin sida marxaliga ah, aan ka fakarra mustaqbalka. Haddaynu u dhaxayno fatahaad iyo biyo dhaamin waa caqabad. Hadda markaa biyihii baa yaalle, bal inaan qorshahana ku darsanno inaanan biyo dhaamis u baahanina, hadda wixii la qaban karo ee laga daba qaban karo mashaariicdaa in hadda wax laga qabto oo gargaarka gacanta ah ay la socoto wixii mustaqbalka aan ka yeeli lahayn ee mustaqbalka biyahan sidii loo celin lahaa iyo sidii la yeeli lahaa iyo wixii aan ku samayn lahayn. Inaan rabo inaan baaqaas ama aan sii diro hadal jeedintaas iyo qayladhaantaas ku saabsan waxa dadka ku dhacaya. Maanta raashin looma hayo. Raashinka aan maalin dhaweed siinay wax aad u yar bu ahaa dowlado naga soo gaadhay. Dowladda federaalka iyo hay-adaha khuseeyo barnaamijkaas SODMA iyo kulligood waxaa hadda ugu daran xataa doonyihii lagu soo gudbinayey. Waxaan rabnaa inay qof waliba xil iska saaro mas-uuliyadda maanta dadkaas ka haysata. Waxaa soo raacaa waxay tahay dad badan oo maanta qaxaya oo deegaano fogfog ka imanaya, hadday dowladnimo u joogto mayna yimaadeen, meeshoodaa lagu xanaanayn lahaa, wax loogu raadin lahaa.